Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilayaasha. Toddobaadkii maraan soo qaadanaa, inta badanna waxaan jeclahay markii aan arko wareysiyo xiise badan, kuwa hadda ee kuwa dhexe ama kuwa hore oo interesting soo jiitaan, inaan saaxiibada dabcan qiimaha badan ee YouTube channelka Hanzaki Media ku xiran aan la wadaago. Haddaba wareysigan dabcan aan soo arkay oo xoogaa soo daawada wuxuu ahay mid aad u xiiso badan, wuxuuna qaas u ahaa Juhi Chawla, superstaradii caanka laga dambeeyay 90-aadkii, oo ka sheekeynayso Shah Rukh Khan iyo aqoonta u leedahay, maadaama ka warqabna bisha Novemberna ahayd bishii SRK u dabaaldegay sanad guuradiisa 60aad. Saa darteed marka media kala duwan ee Hindi si ay maqaalo iyo sheekooyin xiiso badan u abuuraan, waxay raadiyaan qofka caanka markii waqtigiisa lagu jiro hadal hayntu abuuraya dadka relevant la ah oo wax laga weydiin karo. Saa darteed marka waxaan isleeyahay qof ka mudan ma jirto Juhi Chawla in Shah Rukh Khan iyo socdaalkiisa iyo fanka iyo noloshiisa waxay ka taqaan wax laga weydiiyo. Wareysigan waxyaabaha ii soo jiito waxaa kamid ah personal information, waxaa ka buuxaan warbixino shakhsiyan oo labadaba taabanayaan, taasoo aan ka fahmi karno xiriirka qotada dheer ee SRK iyo Juhi Chawla ka dhexeeyo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xiran, muuqaalka noo la garee. Bal toosa u gudagalno wareysigan xiisaha badan, Juhi iyo SRK waxay ka taqaanay iyo wareysiga meelaha kala duwan u taabanaya akhyaare. Haddii aan dabcan soo qaadano su-aasha ugu horeysa ee la weydiiyey, waxay ahayd shabakada caanka Rediff wareysatay. Wareysigan waxaa dabcan ku arkay si lama filaan, waxyaabaha mararka qaar si lama filaan lagu helaaba waxay leeyihin wax aad iyo aad u xiiso badan eh. Saa darteed markii aan fiirino, waxaa la dhahay su-aasha ugu horeysa ee la weydiiyey: ma xasuusan kartaa, la dhahay, xilli ay tahay dhalashada Shah Rukh Khan ama sanad ay tahay sanadka Shah Rukh Khan u dabaaldegaa sanad guuradiisa oo aad sadka wada joogteen oo aad wada shaqaynayseen? Intee wax yar aamustee, waxay dhahday maya, ma jirtay dhahday, laakiin markay noqotay dhahday dhalashada SRK ayadoo la joogo, shaqo aan wadno ma aysan dhicin, balse waxaan samayn jiray mararka qaar sanad kasta ee dhalashadiisa ay tahay waxaa qasab ay dhahday inaan as a family waqti wada qaadano. Markii la joogo, waxay dhahday shirkadii Dreams Unlimited naga dhexeyn jirto, shirkadda filimada maalgelin jireen, wada lahaan jireen. Sanad kasta markay Shah Rukh Khan dhalashadiisa xafladan dhiga jirnay. Marmarka qaar waxay dhahday haddii uu gurigiisa joogo, shaqo aysan jirin, gurigiisa aniga iyo, waxay dhahday, saygeeda ama xaaskeeda, ninka odaga ay u dhaxdo Jay Mehta, waxaan imaan jirnay guriga Shah Rukh Khan, asiga iyo gooriyan waqti la qaadan jirnay. Hadduu xaflad ballaaran dhigtana waa imaan jirnay. Shah Rukh Khan xaflad uu dhigto aan ka maqanay ma jirta, laakiin xaflad shaqo noogu soo aado, film aniga asiga wada duubeen oo sanadle ah, ma aysan dhicin dhahdeen. Waxaa la weydiiyey su-aal ku aadanay SRK 60 sano u dabaaldegay oo ka warqabnaa labadii bishii bisha November ay ahayd. Ka waranaa la dhahay, maxaa hadiyad ahaan u siinaysaa qof 60 jir noqday? Waxay dhahday wax iska caadi waaye dhahday, hadiyadda dabcan qofka wixii la siin lahaa aan siin karaa dhahday. Maybe waxay dhahday seygayga Jay Mehta iga wanaagsan dhanka, waxay dhahday, hadiyad bixinta, maadaama odageeda uu nin ganacsada warshado badan uu leeyahay, dadka waaweyn lama caamiltama, waa macquul ay dhahday odagayga Jay inuu Shah Rukh Khan hadiyad qaasa u geeyo. Wareysigan ogaada marka waa before waxaan wareysigan waxaa hadda la qaaday oon soo qaadana xafladda Shah Rukh Khan markay dhacday kadib baa su-aal laga weydiinay. Laakiin waxay dhahday aniga dhankeyga markii aan soo qaatay dhahday, maybe waxaan u geyn lahaa ay dhahday ama waan u geynaya dhahday 600 oo geeda u geynaya, si waxay dhahday lixdaas boqol oo geed u talaalo, maadaama 60 jir uu noqday. Waxay lixdaas boqol oo geed anfacay inay ka dhawaajisa marka uu talaalo caruurteena iyo caruurteyda iyo xitaa caruurta awow u noqon kara mustaqbalkay dhahday. Waxaa la weydiiyey bal waayaha waqtigan hadda kasoo tagay, dib aan ku celina flashback ku aadanay your first meeting with Shah Rukh Khan, ma xasuustaa markii ugu horeysay SRK aa wada kulanteen? Gabadhan way qosashay, waxay tidhaahday kulankaas waa kulan taariikhi u ahay dhahday aan iloobi karin. Waxaan xasuustaa ka dhawaajisay filimkeygii Qayamat Se Qayamat Tak markaas magaalka haystay dhahday, oo wuxuu noqday blockbuster innaba caadi ahayn, shirkado kala duwan ay la soo xiriireen. Waxaan la kulmay ka dhawaajisay producerka lagu magacaabo Vivek Vaswani, oo dabcan ah producer filimkii Raju Ban Gaya Gentleman maalgeliyey, Aziz Mirzana sheekada qoray. Vivek wuxuu ii sheegay dhahday sheekada Raju Ban Gaya Gentleman markaas ma dhammaystirin, qaab rough ah 2 saac 3 saac uu ii sheekeeyey. Filimka markuu iga sheekeeyey waa ka helay. Wuxuu i dhow dhahay xitaa filimkan waxaa waa markaan sameeyan inuu noqon doono filim qurux badan, bilado badan oo Filmfare Award lagu qaadan doono. Okay, waayahay dhahday Vivek, waxaa ii sheegtaa filimkan yaa hogaamiye ka ah? Wuxuu ii sheegay dhahday in uu hogaamiye ka yahay wiil lagu magacaabo Shah Rukh Khan, oo baryahan magaalka haysta, sababto ee taxaanihii Doordarshan ama serialkii Fauji uu sameeyey. Xilligaa Shah Rukh Khan wuxuu kusoo canbaxay musalsal uu kusoo canbaxay yarkii sameeyey aan ku haya baryahan asaa magaalka haysto, asaana filimka atoore ka noqon doono. Weliba wuxuu iisii raaciyay dhahda Vivek, he looks like just Aamir Khan. Aamir Khan waa uu egyahay. Markaasaan qoslay, markaan qoslay weliba aadan ugu farxay, sababto waxaan ogaaya dhahday Qayamat Se Qayamat Tak Aamir Khan aan la sameeyay inuu ahaa good looking guy, wiil qurux badan oo soo jiidasho leh, lover boy uu ahaa. Marka waxaan isdhahay hadiiba filimkan Raju Ban Gaya Gentleman kula sameynaya xariif Aamir Khan u eg, quruxlo waa film kula sameynaya. Aba okay, waayahay dhahdo, Aamir Khan yarkaan u egyahay, diyaar u ah aan filimka aan la sameeyo. Laakiin waxay tidhaahday it was shock when I met Shah Rukh Khan. Markii koowaad aan Shah Rukh Khan la kulmay dhahdo waan naxay.
Weliba waxaan kulanay, ka dhawaas, meesha loo yaqaan Mukesh Mills oo filimka lagu duubayo. Dhirarku waa iga dheeraaya dhahday. Horta ninkii waxaan filaya qof gaaban oo Aamir Khan camal ay dhahday, ma uusan ahayn, dhirar ahaan waa iga dheeraaya dhahday. Sidoo kale tan wuxuu ahaa caatu ahay dhahday, ay ka muuqato xoogaa daruuf badan. Waxaa kaloo kasii daranay dhahday, sankiisana waa ballaarnay dhahday, thick lips, faruuryo xoogaa qalan ama adagna wuu lahay dhahday. Marka Aamir Khanka aan filaya maba ahanbo nin tin badan la, tintiisana waa badneed waana kala daadsaneed. Saa darteed waxay dhahday marka waa yaabay dhahday, I was shocked, waa yaabay. Marka waxaan dhahay producerka, niyo Aamir Khan sheegaysa xariifkan waxa ii keentay caataha weyda oo asiga dhan baan ka yaabanaysay camal. Marka wuxuu dhahay producerka dhahay, ninkan nin soo jiidasho leh ma ogeeda filimka la sameeyay, waan hubaa inaad keeni doontid. Kadib wuxuu dhahay markii waxay dhahday shaqada Raju Ban Gaya Gentleman aan guda galnay, caadi maba aham, ninkan ma daalayo, 20 jeer 30 jeer haddii retake la shootka lagu celsho diyaaru yahay, annaguna farxad gelinaa kaftankiisa. Weliba xitaa waxay dhahday wixii warqadda on paper ku qornaa oo sheekada ah siduu u jilaa ka macaanaday, ka dhawaad. Markaas ayaan Shaaruqan, waxay dhahday, hana qaadnay oo aan noqonay saaxiibo qaaliya. Then waxay tidhahdeen gadaal maba soo fiilin, waxaan isla sameynay Darr, Ram Jaane, Yes Boss, Duplicate, Kabhi Haan Kabhi Naa, special cameo ee ku leed muuqaal kooban, Paheli ee muuqaal kooban ku lahayd. Waxay isla maalgeliyeen Phir Bhi Dulhan Hindustani, Asoka the Great, Chalte Chalte. Yarkii sanka weynaay saasay saaxiibo u noqdeen, sida ay Juhi Chawla sheegtay. Waxaa kaloo u baahan in la iftiimiyo Qayamat Se Qayamat Tak 88-dii soo baxay, Raju Ban Gaya Gentleman 92-dii soo baxay. Filimada marxalado kala duwan ay soo maraan. Waxay ka sheekeynayaan mar sheekada filimka qorneed lala wadaagay scriptigii, kadib sanado kadib ee dhacda shaqada in la guda galo. It will take time, marmarka qaar filimada dib u dhaca ku imaada. Marka wax xilliga uu soo baxay iyo xilliga ay ka sheekeynayso aad ay u kala duwantay. Inaa pointigaas fahanteen filayaa. Aan sii wadno sheekooyin kaleeto. Waxaa la dhahay Shaaruqan waaba noo sheegtay siduu actor jilin uu caadi uusan u ahayn, noo qayax Shaaruqan markuu uu producer. Waxay dhahdaa qof caqli badan, juhdi badan bixiyo, jecel saaxiibadiisa inuu ka warqabo, dhammaan dadka setka jooga, qof kasta mas'uuliyad is saara. Laakiin waxay dhahdaa markaan producer ahay sida waxaan u dhaqmaya, ka dhawaata, jilaa oo kale, waaba iska ilo dadka inay mas'uuliyad iga saaranta. Laakiin SRK, waxay dhahday, markuu producer yahay wuxuu qaadanaya mas'uuliyad kasta oo ku aadan qof kasta inuu farxad geliyo, qof kastana wuxuu u baahan yahay inuu heli karo ayuu aad ugu dadaalaya, ka dhahay. Waxaa kaloo la weydiiyey su'aal eh, Shaaruqan sanado badanaa taqaanaa, maxaa iska bedelay? As a person, waxay dhahday, shakhsiyan wax iska bedela male, laakiin waxay dhahday as a popularity, as an actor, caannimo iyo actor ahaan, he became bigger, wuxuu noqday qof banaankiisa ku dhacay, hadda loogu yeero King Khan. Dadka qaarkood waxay dhahaan Badshah of Bollywood. Laakiin waxay dhahay yarkii aan la shaqeeyay Raju Ban Gaya Gentleman iyo filmo badan aan la sameeyey iyo kan maanta way kala duwantahay dhahday. Awal, waxay dhahday, markaan Yes Boss sameynan xitaa, waxay dhahday, Shaaruqan waxaan xasuustaa intuu setka nala imaado, cabitaan shaah nala cabo, biyo nala cabo, sambuuskeena waxayna iska cuni jirnay. Laakiin hadda, waxay tirahday, if you wanted to work with Shaaruqan ma sahlnayda, Shaaruqan la shaqeynaa iyo hadda meesha uu taagan aad u kala duwantay dhahday ee sida ay ka dhawaajisay. Waxaa kaloo la weydiiyay alla wiilkiisa Shaaruqan dhowaan wuxuu noqdaa le dabcan director, ka waran, wadadii aabiis muusan qaadin? Waxay dhahday Aryan Khan exactly wuxuu u egyahay, dhahday, sida Shaaruqan oo kale. Sagaashamaadkii SRK siduu u egyahay, ma qosol badno, uu dabcan wax yar dhoola cadeeyaa. Sidoo kale waxay dhahday aadaabta uu leeyahay, siduu kuu salaamayo, waxay dhahday Shaaruqan oo meesha taagan waa 90s Shaaruqan ugu soo dhaco markaan asiga arkay dhahday. Dhowaan waxaan daawaday taxanihiisa uu sameeyay The Bastard of Bollywood, innaba caadima, waxay dhahday waa masala dhammaystiran, wax kasta aad ka helisid. Weliba waxay dhahday baryahan pressure saaran caruurta star kidska loo yaqaano, waalidiintooda fankaga soo horeeyeen, laakiin asiga pressurekaas pressure ka duwan uu qaatay. Sidii aabihiis oo kale shaashada ma soo hor istaagin, shaashada gadaasheedu istaagay, wax magicna wuu sameeyey, ka dhawaajisay. Marka waxay dhahday aadaan ugu faraxsanahay wiilka Shaaruqan waxa uu sameeyey. Suhana Khan waxay dhahday gabar qurux badan, waxaa kaftan badan. Abram Khan wiil yar waa dhahday, laakiin asigana waxaan rajaynaa kulligood inay sida aabahooda kale noqon doonaan kuwo oo hard worker ah. Waxaa la weydiiyey su'aal ku aadan caruurta ee labada waxa u joogaan gabadhaneeto ee wiil iyo gabar, Janhvi iyo Arjun. Waxaa la ka warna markay Aamir Khan la joogaan inta badan bo madadaali iyo kaftan ay ka helaan, Shaaruqan markuu la joogana waa sidee? Waxay dhahday inta badan bo Aamir Khan waqti ma wada qaadan, laakiin inta badan ilmahayga waxay waqti la qaataan Shaaruqan, waqti la qaataan, waxaana keenaya businesska dhexeeyo, filmo isla maalgelin jireen. Isla sidoo kale marka la fiirshan waxaa kaloo keenaya, daawadayaal, in dabcan xitaa koox cricketka ciyaarta isla leeyihiin. Marka waxay dhahday ilmahayga inta badan Shaaruqan la falgalaan, markuu la falgalayana kaftanka iyo madadaalada uu siiyey innaba caadi ma aha. Sidoo kale xitaa waxay dhahday Shaaruqan qof kastaa yaqaano oo waxa wuxuu waaye ka dhawaajisay qof waxa xataa aragti ahaan adiga aadan rabin kaa gadi karo. Saa darteed marka ilmahayga waxay ku jecel ka dhawaad sida ula kaftamo, sida wax walba kaga dhacsiiyo, matalaada shaashadoo kale uu siiyaa dhahd, markuu u imaado madadaalo dhammaystiran ayuu ka helaa.
Ama ay ka helaan ilmaheeda. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aal ku aadan equation ka warana la Shaaruqan iyo odagaaga Jai xiriirkooda suu yahaa la dhehe. Waxay dhahday xiriir aad u wanaagsana ka dhexeeya, waa laba qofood isfahansan, ixtiraam ka dhexeeyo, laakiin way kala duwan yihiin. Jai waxay dhahday waa shakhsi degan, Shaaruqan energetic, micnaha Shaaruqan jilaawo waa kaftankiisa iyo madadaaladiisa caadi ma aha. Jaina waxay dhahday waa qof degan oo mar walba markuu nala joogo stability, xasilooni meesha keeno, pointa ugu muhiimsan uu ka hadlaa. Odaga oda degan waa nin hanti heesta, waa buuqi qarac maxaa galshay iyo kaftan, sida ay ka dhawaajisay. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey hadda kahor waxaa jirta sheekadan waa ka sheekeenay oo ku aadan saaxiibayaal ama daawadayaal tragic musiibadii qabsatay Juhi Chawla markii la duwaa filimkii Duplicate oo dhankaasi Prague ay joogeen, gudaha Czech Republic, Europe ay joogeen. Nooga sheekee tragedy-gaas la dhahay. Tragedy-gaasna wax kale ma ahane, ayadoo Europe ku maqan oo filimka duubeysa waxaa loo soo sheegay hooyadeed inay shil baabuur ku dhimatay oo gaari ku dhacay, saas ku geeriyood. Waxay tiraahday marka ayadoo ka sheekeynaysa, waxay dhahday waxay ahayd mid kamid waxaa igu dhacday, dhahday, musiibooyinka ama xanuunkii ugu weynaa nolosheed ebed soo maray, kadib markii hooyaday gaari intuu ku dhacay ay dabcan geeriyood sida la iisoo sheegay. Waxay tiraahday shaqo iska daa inaan qabtay, xaaladda aan galay tii ugu xumeed ayaan galay, laakiin nasiib wanaag Shaaruqan ila joogay oo ay garab istaagay, maadaama horey waalidiintiis, hooyadiis, aabihiis u waayay, garab istaag weyn uu ii muujiyay dhahday. Xaaladii adkaan ka baxay, Hindiyu ila imaaday, maamada waxay dhahday aaska igala qayb qaatay. Xitaa waxay dhahday markaa shaqada kusoo laabtay qofka keliya u baahan inuu garab istaaga Shaaruqan u ahay. Abaalkaas personal ugu leeyahay, waxay dhahday Juhi Chawla ee ma iloobi kara, sida daawadayaal ay ka dhawaajisay, sababtoo qof ku qaaliya weyse waxay u baahnaa qof garab istaagay. Xilligaasna waxay sheegtay abaalka Shaaruqan u galay inuu yahay abaalada kale inuu kaga duwan yahay dhammaan dad kale u galeen. Aan sii wadna waraysiga. Waxaa le sidee ku noqotaa le co-owner ciyaarta IPL franchise, maadaama ayadii Shaaruqan isla leeyihiin koox cricketka ciyaarto? Waxay tiraahday waxaan kasoo bilaabay mar horeeto, waxaan jeclaan jiray cricketka inaan ciyaaro ama aan daawado markii Aditya Chopra la shaqayn jiray. Kadib waxay dhahday Shaaruqan aan saaxiib la noqday, sayga Jai Mehta wuxuu jecel yahay dhanka cricketka, saa darteed waxay dhahday qaabkaasay ku imaada IPL koox inaan iibsano oo ilaa hadda ay kamid yihiin saan ka warqabnay 2008-dii laga soo bilaabay ilaa hadda hal koox isla leeyihiin. Juhina koox kale way jirtaa cricketka ay maalgelisada ee sheegtay. Ka warna alle sidee ku imaada haddana KKR 2012 in la sameeyey kooxdii waxaa waaye Calcutta Knight Riders cricketka ciyaarto oo kamid ah kooxaha ugu caansan ee cricketka guulo gaarto. SRK iyo Juhi Chawla dabcan way isla leeyihiin. Sidoo kale waxay ka sheekeysay in dabcan cricketka iyo businesska filimada ay kala duwan yihiin. Cricketka waxay leedahay passion ayaa loo galaa, waana sax. Sportiska iyo fanka waa kala duwan. Fanka lacaga laga dhasha, laakiin sportska waxaa waaye passion, qofka markuu wuxuu jecel yahay uu ka dhex muuqan kara waaye. Sidoo kale ka waran alle Shaaruqan intuusan shaashada markuu soo galay hadda wuxuu noqday king of romance loo bixiyay boqorka jaceylka, king of Bollywood, laakiin adiga waxaa la shaqeysaa la xilli uu anti hero ahay waayihiisii Baazigar, Darr, Anjaam markuu sameynaya. Ka waran alle waxay tiraahday mar walba wuxuu ahaa atoore aad u wanaagsan, juhdigii uu ku baxshay filimka Darr ma iloobi kariya dhahday. Wuxuu ahay inkastoo shaashada uu ku ahaa qof qaliifsan, laakiin waxay dhahday sida caadiga markii banaanka la joogo qof kaftan badan uu ahaa. Dhowaan waxaan daawaday dhahay filmadii uu sameeyey Pathaan iyo Jawan, waa yaaba larger than life characterka uu jilayo. Iyo waxay dhahay 30 sano markaan dib u fiirshay filmadii Darr iyo Baazigar iyo Anjaam uu sameynaya, ninkan waxay dhahday perfectionist aan caadi ahayn, waa hadba wixii loo dhiibo isku ekaysiin karaa, sida ay dabcan dhahday Juhi Chawla, ammaan ballaarna usoo jeedisay. Waxaa la weydiiyey filimada Shaaruqana ugu jeceshay ka waranaa la dhahay. Waxay tirahday filmo badan oo classic uu sameeyey, dhowaan wuxuu ku qaatay dhahday national award filimka Jawan, laakiin ani tayda markii waxaan fiirshay dhahday Swades iyo Chak De India ayuu mudnaa inuu ku qaatay dhahday film national award. Xitaa Veer Zaara waxay dhahday aadan kaga helay dhankii dhowaan uu sameeyey, xitaa waa daawaday. Marka waxay dhahday SRK inaan inkastoo aan shaqo wadaagnay, haddana waxay dhahday taageerihiisaan ee filimadiis markasta waa daawadaa. Dhanka productionka dib loogu celiyey, waxay tidhaahday aniga iyo asiga Veere Di Wedding Hindustani, Asoka the Great, Chalte Chalte markaan maalgelinaynay Dream Limited, maadaama Dream shirkad laha isla lahayn. Ugu dambeyntii waxay tiraa businesska aniga passion u hen waaye. Markii dambe uu shirkadda samaystaan Red Chilliesna aadan ugu farxay ka dhawaajis, ilaa in muddo xitaa Juhi Chawla walaalkeeda Shaaruqan la shaqeynaya kambanigaas ka shaqeynaya. Marka xiriir qoto dheer ayaa labadooda ka dhexeeya. Saa darteed marka Juhi iyo waraysiga iyo Shaaruqan laga wareystay aqoonta ulaad, waxaan isleeyahay waa mid aad iyo aad u xiiso badan, waxyaabo badan naga qarsanna aan ku ogaana. Saaxiibayaal akhyaare, guud ahaan barnaamijkan waraysiga jalaash toddobaadkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.